Dhibaata haysata. Ninkan waa ka raayay. Naqshadahan uga raayay baa inii sheegaya. Uu iska qaylinaya. Waxyaabaha naqshadaha aan uga raayay dhegeyso.
Shaashaday garaaca sheergareeya. Sida
Naqshadaha ninkan uga raayay waxaa ka mid ah dagaal baa la galay isagoo habrihiisii iyo balaayo dhan wato. Dagaalkii goorta aan qaqabtay maxaabiistiisii oo aan 100 500 oo maxaabiista ka qaqabtay baan kaar u xoqday siyaasadeed. Wuu isoo dabagalay, wuu mataqaanaa baalkii, wuu ii niikiyey isagoo sacabada tumaya ilaa uu ku dhawaaqay ninka xukumaya oo erbadaha ku shaqaysta oo la dhaho ii sheeg Ciro saaxiibkay Deni isagoo miinan arkay. Waxaan waa ey, waa lagu shaqaystaa, anigoo ku shaqaystay. Saaxiibkay Deni isagoo lama arkaysi. Fiiri horta, yaa raayay? Anaa raayay. Way anuu shalayna xabad baan kula dhacayay, hadda qola kanaan soo fuulay waa i leefleefaysi adow Dhulbahanta iyo maagaya. Waxa kuur iga daahay leefleefin, anuu leefleefkaa nabca adduunka. Sida anuu markaa majeerteenahay, iska daa hartiga kale, anigoo majeerteenaba xitaa siyaasadda isku jallaafeeya oo cirbaa isjara. Hadda balliga muxuu igala hadlay? Wuxuu yiri ninka Warsangalay adiga sawaa qiyaam. Anugu siyaasadda cidna uguma aabayeelo. Horta aniga dhaqanka majeerteenka baramaysidni, anaaba hadda kula xaajiyo. Ninka kan aad arkay sida Warsangeli aana leedahay waa jallaafaysi, annagaa jallaafeenay. Ninka wuxuu yidhi annagaa wanhajka waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Haye, anuu siyaasadda cidna uguma aabayeelo. Haye, maxaa anuba hadda bal ka waran see ku yeel ninbaa khiyaanta baa leeda. Wixii aniga ii yimaada, ilaahu muu kan ila dhashay ahaado. Siyaasaddu sideedaba dan joogta ah bay leedahay ee saaxiib joogta ah male. Majeerteenka dhexdiisa siyaasadda isdabar jaraa. Haddeer adiga waa kugu danaystay, cabaar baa i leefleeftay, halkana timaaday, waa ku tuura, waa ku halgaan. Shalayna anaa xabad kula dhacay, maantana madaxweynahaygii weli Deni ma ka maqashay isagoo intuu madaar soo istaagay dhahaya saaxiibkii Ciro? May. Laakiin Ciro maxaa laga hayaa isagoo dhahaya saaxiibkay Deni? Haye, Sacad baa ka sheekaysay inuu Sacad aniga anaa dhulka haysta. Maxaa la lahaa? Inta madaxa madow iyo majeerteen baa la simay. Maxamuud Salebaan ma imaan dooxadii Mudug. Waxay madaxyaweyntu degtaa mooshinka bari ilaa Mudug iyo Nugaal duurkumaashay. Biciidyahanka aad maqashay Magool iyo Wardheer dega. Markaad qola ismaagtaanba waa marin habowda. Urwa Aadan Mahad waxaa qoryaha kaa maruursaday. Mataqaan Aadan Mahad waa 39 jeer bay xitaa majeerteen iska daa Cumar Xuudda ka degtay. Haye, inayuu sheeg hadda aad sheegaysid Faysal Cali Bootaan miyuusan u shaqayn jirin askartiisa ka mid ahayn iyo saraa Nuux Taani, Nuux Baaste Macaan. Alla muxuu baasta u kariyay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, alla ku jinnay. Baastadiisu waaba baasta makanooniya oo caalamiya buu saa uga soo dejin jiray dabka qof. Nuux Baaste Macaan xageeba uga baxday? SDF tiba u baxday. Haye, ninka xabadda intuu halkaa ku galay oo Xamar intuu xabad ku galay, intuu Gaalkacyo ka qaaday, yiri Hawiye qaxa qaxa baa ka horreeyey. Saa la yiri Cabdullaahi, ummaddu haddaysan ku ogoleen ka waran? Ummadda waxba la weydiimayo, ummadda annagaa u talina buu yiri. Markuu ummadda annagaa u talina uu lahaa, xageeba ku sugnaa? Soo Muqdisho maahayn? Soo xeraha Hawiye maahayn dhexdeeda? Haddaba adu ey baa tahay, eyga waa lagu danaystaa. Hadda maanta dhan aniga waxa ay leefleefaysay ka waran? Mar baa Warsangeli baa masaajeenaysay, mar Ogaadeen, mar Dhulbahante. Aniga anugu cidna ma leefleefo oo ma jirteen baa laydhaha. Hartigayga dhexdiisa suna hartiga maahay, anugu cidna siyaasadda asxaan uguma sameeyo. Hadda maxaa ila timi halkana fadhida? Maxaa ila timi? Nin Warsangeliyabaad jallaafeysay. De anaaba hadda la taagan waaba jallaafeeyey. Ka sheekay, weliga aduu ma aragtid naqshada noocaas wax kugu keena? Ay, aniga cidna asxaan uma Muudgal dee 18 baa 15 bay soo dhacaysa.
Soo dhig, soo dhig haddaba.
Muudgal iyo sideed baa ka qaatay. Fiiri.
Anuu qofka waa ku danaystaa. Waagii SSDF aan samaystayna, jamhaddii ugu horreysay, adaa askari ahaa. Waxaan ku irahday jamhad baa kuu sameynaya SNM la dhaho. Weli SNM baa kugu qafilan. Bal ka war ninka aan SNM ta hadda aad ku faanaysa anaa kuu sameeyey. Ay aydha aydhkina anaa ku garaacay. Morgan Allahu naxariistee iyo Khaliif Ciise Mudan Allahu naxariistee baa ku garaacay. Shalayna anaa Gooja Cadde intaan kugu qaqabtay saraakiishaadii intaan shaalomuuto ku guray baa haddana ku iri inik ilaa idoor bata weligaba kaa caqli badna. Anwu idoor iyo Daaroodkan qaar iyo waxa kan kulli ii sheeg ee Hawiye iyo anugu dee maskaxdii Afrika baa nahay. Miskiin baa tahay. Cidna anuu siyaasadda asxaan uguma sameeyo. Adiga hadda waa kugu danaysanayaa. Qola kanaan kuugu imi, Dhulbahantaad caynaysay, Warsangeli baad lahayd, waa jallaafayseen, anaa ileefleefaysay. Ay jiirka qolka la markhaati buu ka ahaa. Ay yarka moo ugu qorantahay nabadooni kulli waa joogay, waa ku soo qabtay. Aniga hay leefleefin baa ku, of course, waayo danteeda waa kaa gaaray aan lahaa. Nin aan ku danaystay baa tahay. Maxaana iga leefleefsan? Maanaa ku dhalay, maanaa ku kala aqaan. Door baa tahay. Geelinu ma wada cabo, ma jirteen baa lay dhahaa. Aniga bariga Puntland baan ku suganahay. Soo waxaad gartay ma kuma aqaan dadka Dhulbahantaha iyo Warsangeligaas saaf taqaaneen. Aniga hay leefleef. Hadda i leefleeftid carabkan kaa soo ridaya. Hooyadaa nacala ku yaal. Maxay leefleefsani? Biddaa tahay qurmay oo gebigiisaba muxog kasoo dhergay, qamadi baa kasoo dhergaysa. Waxaan ina adeer macaan, bal fiiri, bal annaga noola imaanaysaa wiil Warsangeliyabaa saa jallaafeen. Wixii noos kalena waa jallaafeen, maanaaba naxnab hadda kulena. Wixii noo yimaadana waa jallaafeenina, ama Isaaq ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaalida kale ha ahaado. What are you talking about? Siyaasadda cidna asxaan uguma sameyno. Siyaasadda in adeer Majeerteenka dhexdiisaaba siyaasadda cirbahaas jira.
Halkaas soo dhig, 15 kaa dhacday. Waa ballaarinaya, waa ballaarinaya bahasha.
May maqashaa? Wallaahi bilaahi, waxaad moodaysaa inay islaan yar ila hadlayso. Wuu suuroonayaa niyo sida ragga u hadlay inaad sidaan kaaga cod weynay maaragta. Maantoo dhammaad ciicdaa haysaa. Wax ilaa hadda aad noo sheegtay ma jirto inaad aan faankii hayn. Siyaasad baan yaqaanaa baa tiri. Siyaasad baad taqaanaa. Neer waxaad ka soo hadlaysaa malaa Boosaasi, anu Minnesotan deganay. Siyaasadda taqaano, siyaasadda waxaad u taqaanaa khaniisiinta. Waryaa, ninkaaga waxaad tahay khaniis iska dhiibay. Hooyadaa nacalaa ku yaallo. Khaniisyadii baad baadhi intaad ugu tagtay aad tiri ii codeeya. War ninkaaga keliya waxaad tahay khaniisyadu ay u codeeyaan. Siyaasad baad taqaanaa, baridaad dhiibataaye. Siyaasaddaad ii sheeganaysaa waa maxay inaadeer macaan? Laandheero Sacad Muusaanahay. Waryaa, meeshaad ka xidha baa ninka ka xidhaa, waa aniga kaa horeeya. Siyaasaddan aad ku faanaysaa, aad noo sheegaysaa, hadda anu nin Minnesota tegay, Minnesota degan baan ahay. Wallaahi baan ku dhaartay jiirow, reerkaasi waxay degaan xaafadaha khaniisiinta. Waxa ay leeyihiin saddex xildhibaan baan leenay iyo saddex afar xildhibaan baan leenay. Wuxuuba khaniisiyaa, waa makhluuq khaniisiya codka u doontaan intay baararka ugu tagaan. Waryaa, anuu da khaniis inaadan wax ma weydiisan karo iyo gaal Yuhuudiya. Hooyadaa nacalaa ku yaallay. Waa reerka keliya sheekh kamuu dhalan. Waryaa, waryaa, reerkaa dhan ee Majeerteene laguu sheegaya hal sheekh male. Nacalaa hooyadin iyo makhluuqiinta ku yaal. Khaniis, khaniisiin futadu intaa wada leegtay waa ka wada dhashay. Aniga intaasoo sheekh baa laiga soo helayaa. Waryaa, waa Sheekh Dirar, waa Sheekh Mustafe. Carbal noo sheeg hal sheekhoo Majeerteen leeyahy. Hooyadaa berida weyn ka wasay. Imaam mid Majeerteenoo iimaano ma Yurub taasuu joogay oo lasoo qarxiyo, waa khaniis baa lagu leeyahy. Waa reer gebigooguba wada khaniisiina. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Markaasaad ka sheekaynaysaa siyaasad baan yaqaanaa. Beridaad dhiibataa, markaasaa lagu codayaa. Waryaa, iminka ninkaa yare miskiinkaa naagtaa khaniisadda aakhiro u dirtay ee isku sawirtay, waryaa, Yuhuudi ku qabo. Callaa hooyadaa ku yaal. Markaasaa siyaasad ka sheekaynaysaa wadfaanay. Maantaa lagu qabtay oo cid kastaa ku baratay. Aniga madi gaadi kartaa? Cabdilaahi Yuusuf aad ii sheegtay.
Odaygii beerka dumar, beerka islaantu ay ku jirtay, xaguu ku dhintay horta? Meelahaasuu ku dhintay, waryaa.